Khushuucu waa in qalbigaaga aad Ilaahay ku xirto, inaad Ilahay hortaagan tahay, markaasay xibnahaagu xasilayaane. Qalbigaagu hadduu baqan yahay, xibnahaaguna ma joogaan, way xarakaadayaan. Laakiin qalbigaagu markuu xaadir yahay, xibnahaagu way xasili. Waxaa laga doonaya oo kale qofku tadabbur inuu la yimaado, waxa uu aqrinayo macnahooda uu ku tadabburo. Masalan salaada markuu yani suurat alfaatixa yaa salaad yuu ku magacaabaya xadiidka, xadiis qudsiga. Ilaahay muxuu leeyahay? Qasamtu salaada baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'al. Qasamtu salaata baynii wa bayna cabdi, faida qaala alxamdu lilah, yaquulu rabbu, wuxuu leeyahay: xamidanii cabdii, addoonkaygii waa imahadiyey. Waida qaala alraxmaan araxiim, Ilaahay muxuu leeyahay? Ahnaa calaya cabdi, addoonkayga waa i ammaanay. Maaliki yowmi ddiin markuu yidhaahdo, majadanii cabdii, wa fii riwaayatin fawada ilaya cabdii, addoonkaygii waa i sharifay, addoonkaygii taladiisii buu ii dhiibtay. Ilaahayow, maaliki yowmi ddiin, maalinka is abaalmarinta adaa maligi, adiga ayaa xukumo, cid kaloo maamulaysaa ma jiro. Waidaa qaala iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, hada baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'al. Hada baynii wa bayna cabdii, oo waa maxay? Iyaaka, ilaahow, adigaa nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka adiga unbaan nastaciinu kaalmo ku weydiisanaynaa. Adduun iyo aakhirada qofku wuxuu doonayaba isticaano Ilaahay buu ka rabaa. Addoonka haddaan loo kaalmaynin, ma wuxuu la imaan kara ma jira, soo ma? Haadaa baynii wa bayna cabdii, oo waa maxay? Inaad i caabuddo, anigana aan kuu kaalmeeya, Ilahay leey. Marka qofku dee asagoo Ilaahay sidaa ula munaajoonayo le iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin, qalbigiisu hadduu meel kale jira ka war, hadduu dukaanka xisaabinayo ama meel kale uu ka fikirayo ama hawlo uu isku xirxirayo, waa sida aan nahayba hadda. Mar alla markii salaada la galo unbuu wixii maqnaayo oo dhan buu shaydaanku nagu soo xaadirinaya. Iyo xadiidka nabigu u ley sala allahu alayhi wasalam, shaydaanku yajri ibna aadam majra dam, dhiigga meeshuu marayo ayuu u marayaa. Salaadda markii loo aadaamo wuu cararayaa shaydaanku, walahu duraad, asagoo weliba dhuuso isku dhagatirayo. Duraad waxaa le riixda weliba midda sawd kale la maqlayo buu isku dhagatirayaa. Muxuu isugu dhagatirayaa? Wuu cararayaa meel foog, intaasoo mayl buu tegayaa. Markuu sii ordayana dhuusahaasuu isku dhagatiraya. Muxuu yeelayaa? Qof kastoo mu'adinka aadaankiisa maqlo qiyaamaha wuu markhaati kacaya. Markhaatigaas inuu galo diidaya, khayrkaa inuu ka markhaati kaco. Marka wuu cararaya. Markii aadaanka la dhameeyuu soo wuu imaanaya. Fa idaa thuwiba lisalaat, haddana markii aqimkii la gaaro wuu cararaya shaydaankii. Markii aqimka la dhameeyo haddana soo laabanaya, ilaa uu qofka iyo qalbigiisa kala dhex galo nabigu ley calayhi salaatu wasalaam. Intaasoo mayl intuu tegey yaa salaada markaa xidhan, haddana oo nala taagaya, qalbigaana ugu jira. Markaasuu wuxuu leeyahay: udkur kada, udkur kada wa kada. Wixii aad hilmaansanayd oo dhan buu kugu soo xaadirinaya. Wixii baad saad u xusuusanta, wixii xisaabinayso umaad arkaysaa salaaddii oo laga baxay. War maxaa tukatay marka? Ilaa uusan kala ogaanin buu nabigu alayhi salaatu wasalaam wuxuu tukaday cadadkeeda. Masallaa halaaan ama arbacan, ma saddex baa tukatay tolo mise afar baa maraysaa? Sahwigu muxuu ka yimaadaa? Dee shaydaankii unbaa meel buu kuu furayaayo, TV unbuu kuu furayaa, intaad kaa sii fiirinayso baad waxaad leedahay: war xaggeed maraysaa horta? Waa cajiib wey. Marka munaajaad Ilaahay baad hortaaganta, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, hada baynii wa bayna cabdii, aniga iyo addoonkayga naga dhaxaysa inuu i caabudo, anigana aan u kaalmeeyo. Walicabdii maa sa'al, addoonkaygu wuxuu su-aashuu leeyahay. Ihdina siraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Hada licabdii walicabdii maa sa'al. Inta dambe waa duca, soo maa? Siraadka Ilaahu toosa nagu hanuuni, kuwa aad u nicmaysay waddadooda, oo kuwa baadiyooyey iyo kuwa loo cadhooday midna aan ahayn, Ilahu kuwa waddadooda nugu hanuuni.
Taa addoonkaygaa iskale waa duco, waa baryo u weydiistay addoonkayga, wuxuu i weydiistay buu leeyahay buu Ilahay leeyahay. Haddaba faatixadii baad akrinaysaa, qur-aankii baad akrinaysaa, Ilaahay baad hor taagan tahay, qalbigeennuna waa maqan yahay. Taas weeye midda dhibaatada. Salaadda waxa nafciga looga helo, salaadda nafciga yeelanayso, salaadii xumaanta qofka ka reebaysay ah, xaajaadkiisa lagu gudayay ah, Ilaahay uu ka aqbalayay, ajirka wanaagsanaa leh, qiyaamaha markii la imaadona acmaashiisoo dhan waxa la xisaabiya salaada ugu horeyso, markay wanaagsanaatana camalkiisao dhan la aqbalayay, marka ayada laga aqbalo waa salaada saas. Sharaada la kamilay wey. Qiyaamaha wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam leeyahay: awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu asalaa. Addoonka waxa lagu xisaabo waxa ugu horeeya salaada. Fain wujida taama qubilad wasaa'iru camalihi. Haddii salaada laga aqbalo, qubilad wasaa'iru camalihi, camalkiisii oo dhan waa la aqbalayaa. Haddii ayadoo naaqisa la arkana, ruddad wasaa'iru camalihi, camalkiisi oo dhanna waa la radinayaa. Lianna salaadu waa miftaaxu lcamal. Hadday iyadu wanaagsanaato, waa ra'su lcamal, waa afdalu cibaadati lbadan. Waxa lagu weydiiye waxa ugu horeeyo muhimadda iyo qiimada ay leedahay. Marka salaadda aynu ku dadaalno, walaalayaal, aan wanaajino. Waxyaalaha fara badan ee calaa'iqda ee maanta salaada axkaamteedu way fara badan tahay. Haddaanu iska soo kokoobno waxyaalaha badan ee salaada maaratay dhibaatada nooga keenayana, waa inaan ka ilaalino way. Qof kastoo markaad tukanayso, masaajidka aad soo gelayso, qofku markuu masaajidka soo galo ee uu masjidka iyo saacaddaa yare masaajidka daqiiqada uu ku jiro masaajidka uu ku jiro, Ilaahay buu dayf u yahay, gurigiisi buu yimid. Camalkii ugu sharafta badnaa, ugu fadliga badnaa Ilaahay ku addoonsaday, ku waajib yeelay buu gudanayaa. Isticdaad baa lagaa dooni horta. Adoo iska ordayo, taleefonkaagii ku hadlayo ama sheekadii bannaankaa ku haynay la orday un dalaq haddaan iska soo dhaano, meesha un baan kasii wadayna markaan masaajidka fadhiisanana. Qaar baa arkaysaa asagoo sheekaynayo, hadlayo, Allahu akbar leey. Sheekadii banaanka ku murmayna, fadhi kutarkiisaa usoo wadnay, markaan lugta midga soo gelino, tii bidaxa soo gelino, marka kii uu raba dhahayo, "Warbal naga aamus," markaasuu salaaddii gelaya. Maa shaa Allah. Zaynucaabidiin waxaa la yidhi, bin Caliy bin Abi bin Caliy bin Xuseen, Zaynucaabidiin Caliy bin Xuseen, Caliy bin Xuseen bin Caliy bin Abi Taalib, mar alla markuu weysaystay jirkiisa isbedeli jiraa la. Markii salaada waqtigeeda la gaaro oo uu weysaysto, asaga dhan baa jirkiisa doorsoomi jiray. Maxaa kugu dhacay haddii la yidhaahdo, wuxuu dhihi jiray: "Ma garanaysaa axadka aan doonayo inaan hor istaago? Ma garanaysaan? Ilaahay baan rabaa inaan hor istaago." Marka Ilaahay markaad hor istaagayso, addoon see a baa tahay, addoon maxay aa tahay inaad tiraahdo qalbigaa kusoo dhacdo way. Laakiin adoo iska ordayo, iska qaylinayo, waxaad rabta iska wadato, haddaad iska tiraahdo, maa sha Allah, markaas marka horaaba lagaa raba isticdaad, walaalayaal. Taleefonka iska demi, dahaaradaada soo kamil, masaajidka soo gal, khushuuc qalbigaagu ha yimaado, salaada tuko. Intaan la tukanayana 10 daqiiqaad masaajidka ku jirtaa, nusaac baad ku jirtaa, intaas macallaahi baa tahay ee ka faa'iidaysa wa. Banaanka markaad u baxdo, markaa adduunyadaada u laabo, banaanka u laabo. Waxaa la rabaa salaada gelitaankeedu waa gayba can iddunya, markii laga baxana waa rujuuc ila dunya. Saasayba ku fasirayaan culamada qaar xadiidka markay leeyihiin taxriimuhaa takbiir wa taxliiluhaa tasliim. Taxliilkeed macnaheed waxaa weeye, salaada markaad wax alla wax kasta adduunyada kuu banaanaayo, socodkii iyo wax cunidii iyo hadalkii iyo soo lagaama joojinin, waad ka tagtay adduunyadii, macallaahi baa tahay. Markaad soo salaamo naqsatana waa soo noqotay, marka waa rujuuc. Oo salaamtu markii meel la yimaado, so assalaamu calaykum lama yidhahdo. Markaad meel kusoo noqoto, assalaamu calaykum tan salaada aad kaga baxaysabo ayb, yani kunta macallaahi baad ahayd, dadkii waad ka tagtay, assalaamu calaykum, haddaan soo laabtay. Marka waad soo laabatay, wixii marka hadalkii iyo sheekadii iyo socodkii aa kuu banaan wey macne. Laakiin salaadeennu sidaa maaha, walaale. Salaadeennu waa salaad caado ah, waynu tukanaa. Qofka asagoo yarun baa la yidhi salaada tuko, wuxuu yaqaanaa un inin maqribkuna saddex yahay, cishuhuna afar yahay, fajarkuna laba yahay, duhurka iyo casrkuna afar ragcadood yihiin. Dee salaaddii waa naqaanaa. Ma intaa keliya salaadu barashadeedu? Ma ragcadaha keliya? May, waa inaad biaxkaamihaa oo dhan barato, biaxkaamihaa oo dhan inaad ka ood weliba tukato si aad yacni u tukato, yacni salaad ruux leh inaad tukataa la doonaya. Aan ku dadaalno salaada wey. Taleefoonaha iyo waxyaalaha dhibaatooyinka salaada dhibaatada u keenayo Dadkana salaada ka waswaasinaya waa inaan iska ilaalino, waa inaan iska xirno teleefoonaha. Telefoonkan waa wax faa'iide loo lagu faa'iidaysto, dhibaatooyinkiisana wuu leeyahay. Waa inaan manfacadiisa qaadano, waxa dhibka keenayana wax looga badbaadaa loo sameeye, waa inaan oga baxno. In badan oo ka mid a teleefonkii way yaqaanaan, laakiin isticmaalkiisa in badan ma yaqaanaan. Arkaysaa ninkii salaada soo ku jira, salaad telefonkaa kusoo dhacaya, markaasuu maanta o dhan asagii baa isla rafanaya jeebkii, salaadii bay wuu ka buraya, soo ma? Salaaddii way ka buraysaa qofka hadduu isla rafado. Hadduu shib ka dhahana ummaddii oo dhan buu haddana waswaasinaya. Waa dhibaato. Qalow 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 qalow, telefonkii waa mashaakil way. Meel codka laga xiruu leeyahay, meel asagoo dhan bu laga damiyuu leeyahay. Haddaad labada isticmaasho maxaa kaa dhacay? Telefonka markaa soo qaadanaysa sida loo isticmaalo maabaratid ya. In badan oo ka midana way yaqaanaane, markuu rabo wuu daminaya, laakiin inuu damiyo ma doonayo. Waa layga soo wacayaa buu kuleeyahy. Oo dadka ku soo wacaya kulligood mafaa'ida wax salaadii kaa hadleeyay muxuu wicitaankiisa ku taraysa? Qofka dan kaa le markaad marka hadduu horey kuu soo wacayna wuu kugu soo celinay. Maa damisi telefonka? Haddaad daminayna ma codka ka xirtido, qofkii ku soo wacayna waa arkay, maa ku celis, soo ma? Waxaa loogu talagalay qofku soo wacay inaad aragtee, ama message buu kuu reebi, fariin buu kuu reebi, ama waad arkaysaaba telefonka kusoo wacay baad arkaysaa. Laakiin adigu inaad mushkilo kugu ahaado telefonka maaha. Telefonka qabashadiisu ma aha wax weyn maaha ya. Marka ay maslaxo tahay baad qabani, markaysa ahayna ma qabanayso. Marka waa inaan ku dadaalno salaadda insha Allahu tacaala. Salaadda acmaasheeda waa inaan ku dadaalno. Wixii markaa yaree salaadda markaa ku tacalluqaya axkaamteeda iyo su-aalaheedana waanu raacinayna insha Allah waqtiga inta ka dhiman. Aqulu qawli hada wastaqfir llah li walakum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.